Asalaamu calaykum daawadayaal, maanta waxaan la joognaa Cumar Casharaar Ibraahim. Waa nin reer Boorama ah, waa nin murti badan, maskaxdiisana runtii aad bay u fikiraysaa. Cumar Casharaar waa ninkii hore uu yidhi jacaylku waa qooq weynaaday oo wadnaha gaadhay. Bal maanta wiila joogaa, waxaan weydiinayaa Cumarow, sideed u aragtaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi?
Horta salaam baan u dirayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddaba. Salaanka bacdi, garhwadahaani laantow waa Muuse madaxweynaheennow. Goortaan is aragniyo goortaynu kulannaba qalbigaa godlanayoo naxariisku weyn baa gondahayga qoysee. Kii ku jecel ha diirsado qalbi daahiraa yidhi, dayran baan ku leenahay, noolow madaalow. Waxa weeye shakhsiga bini'aadanka ee madaxtinimada qabtaay dee reerunbuu ka dhashaa, ilan malaa'iga dhali mayse. Dee haddii aan nacayno mid kasta oo madaxnimada qabta, ma malag baa inoo qaban haddii qola la maagayo? Aad baan u salaamayaa madaxweynaha Somaliland. Hay oo jir oo joog baan leenahay.
Waa sax.
Aad baan idinkale idiin salaamaya.
Waa hagaag. Cumarow, mid kale aan ku weydiiye, maxaad ku keentay inaad tiraahdo jacaylku waa qooq weynaaday oo wadnaha gaadhay, maadaama jacaylka mar hore lagu macnayn jiray inuu dareen yahay oo yacni qofka ku dhasho, in dareen aragtida ka bilaabma uu yahay, in qof aad jeclaanayso yacni ka helitaan uu yahay? Bal adugu bal micno u samee imika.
Dheriga karka maxaa ka keena?
Waa kulaylka.
Waa pressure Ilaahay qofka ku abuuray. Marka idaa qaama aldakar daaca albasar. Qofku hadduu kululaado, garaadkiisa dhan waxaa hogaamiya halkuu ka kululaaday. Waadi garatay? Idaa qaama aldakar daaca albasar. Qofku hadduu kululaado, garaadkiisa dhan waxaa hogaaminaya halkuu ka kululaaday. Okay, wadnaha meel ka sarraysaana ma jirto oo waa xidhiidhintii xag sare iyo xag hooseba xidhiidhinaysay. Xanuun oo dhanina isagu ku dambeeya, isaga uu ku bilaabmaa kuna dhammaada. Waanaad aragtaa qofka turunturood inuu halkaas qabto, ka wax jeclaada inuu yuu dhowdu halkaas qabto. Dee waa qooq weynaadoo wadnaha gaadhay.
Waayahay.
Aad baan ku salaamayaa.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsantihiin idinkuna daawadayaal. Muuqaalkan like baa saaraysaa insha Allah, siina share gareeya.